Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabadda 8-da May oo ah maalinta Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas adduunka, waxaana maalintan la qadariyaa geesinimada iyo dadaalka howlaha ururka Bisha Cas. Waxaa ka qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo lagu casuumay maalintan 8-da May. Isku-dubaha Bisha Cas ee Muqdisho, Maxamed Cabdi Ibraahim Casayr, ayaa sheegay in dadaal badan ay u galeen garab istaaga Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh. Ragga uun markaas gacanta ku haya howlaha maahane, bulshadao dhan wuu ka dhexeeyaa. Adeeg ummadeeduu u taagan yahay, asagaasaana maaragtay adeegaasaana laydinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Maanta qeybihii kala duwanna way fadhiyaan oo ururka Bisha Cas Soomaaliyeed gobolladii unbaa naga maqan, laakiin xarumihii ku yaalay Muqdisho way joogaan madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda. Ururka Bisha Cas Soomaaliyeed, sida aad magacba ka fahmaysaan, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh. Ragga uun markaas gacanta ku haya howlaha maahane, bulshadao dhan wuu ka dhexeeyaa. Adeeg ummadeeduu u taagan yahay.
Iskudubaha guud ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliya, Professor Maxamed Axmed Cadale, ayaa isna munaasabadda 8-da May ka sheekeeyey howlaha Bisha Cas ay ka hayso guud ahaan dalka.
Dib u soo celinta xiriirka qoysaska, dadka kala lumay sidii dib laysku soo celi lahay. Waxaan filayaa in cases dad lays soo celiyo kala lumay inay maanta idin tusaan aan ku rajo weynahay qolada Bisha Cas, mutadawiciinta iyo shaqaalahuba. Qaliinka dadka, yani maxaan ku rahdayey, ku dhaawacma dagaalka, War Wounded Hospital ayuu Bisha Cas waxay wadaa War Keysaney Hospital oo ah isbitaalka lagu qalo dhaawaca dagaalka iyo wixii kale oo naf yani emergency ku jirta lagu badbaadiyaya, sida dad sokor kooma kula jira, sidii maaragtay cesarean section hooyo oo foolanaysa iyo waxaasoo dhan waa la qabtaa, laakiin basically asaasiyan waa isbitaal qaliin.
Cabdirasaaq British oo ka socday bahda waxbarashada ee lagu martiqaaday xafladda ayaa sheegay in Bisha Cas wax badan ay usoo qabatay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku bogaadanayo sii wadista howlaha gurmadka degdega ah.
Ay gartaan xilligaa aada u fogaa, 63-dii, in rag Soomaaliyeed ama aqoon-yahano Soomaaliyeed ay gartaan in ay caawiyaan ummadooda ayagoonan shilin ka sugayn ummad kale. Waa runtii waxaan ugu hambalyeynayo ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Waxaan dareemayaa marka in xilligaasi ay jirto wadaniyad aada u weyn, ayna ka turjumayeen xataa heesta calanka Soomaaliyeed ee ahayd "Soomaaliya tooso toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageero weligiin." Halkaas hadday kasoo bilaabeen xilligaasi, marka waxaan dareemayaa in Professor Cadalle oo runtii ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed uu maanta noo sheegay taariikh. Aad baan ula socdo taarikhda, waa dhegeysanaya. Runtii waxaan ka xiiseynaya waxay ahayd marka in xilligaasi oo xilli aada u fog ah oo 60 sano ku dhow ay Soomaali ku fikiraya inay Soomaali kala caawiyaan ay jireen.
Sanad kasta ururka Bisha Cas waxa uu caawiyaa in ka badan 3 milyan oo qof, una fidiyaa adeegyo kala duwan oo ku salaysan baahiyaha bulshooyinka ku sugan Soomaaliya oo dhan, laga soo bilaabo maareynta masiibooyinka iyo adkeysiga bulshada, dib u soo celinta xiriirka qoyska, ilaa laga gaaro adeegyada gargaarka degdega ah. Waxaana dadka ay ka caawiyaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen, ula tacaali lahaayeen ama ugu soo kabsan lahaayeen masiibo ama dhibaatooyin kale. Hanad Cali Guleed, Goobjoog.